Habeen waxaa jahwareer ay wajaheen kooxda Al-Shabaab, waxaana jira duqeymo kala duwan oo meelo kala duwan lagula eegtay. Waxaan soo koobnay khasaarihii kala duwanaa iyo sidoo kale goobihii duqeymahaasi kooxda Al-Shabaab loogula eegtay gobolada iyo sidoo kale deegaanada iyo magaalooyinkaba. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Kooxda Al-Shabaab xalay waxay wajaheen duqeymo kala duwan iyagoo ku wajahay magaalooyin iyo sidoo kale gobollo kala duwanba. Duqeymahan marka hore waxay si gaar uga kala dhaceen aagga deegaan lagu magacaabo Sariire oo hoostaga degmada Bu'aale. Sidoo kale duqeynta kale waxay ka dhacday deegaan kale oo isaguna markaas lagu magacaabo Kunyo Barrow, sidoo kale Sablaale, deegaan kale waxaa lagu magacaabo Buulfuulay. Intaasoo deegaan duqeymahan way ka kala dhaceen. Duqeynta koowaad ee ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Sariiraha ee Bu'aale hoostagta waxaa la sheegay in duqeyntaasi si gaar ah loogu garaacay oo lagu dilay xubno ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Rag ilaa hadda la magacaabay ee aaggaasi ku sugnaa islamarkaana la duqeeyay waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Abu Fahad Suudani, Abu Suleiman oo Bakistan u dhashay, Abu Jacfar oo Morocco u dhashay, Abu Malik oo markaas isaguna aan la tilmaamin weli halka uu kasoo jeedo. Waa goobta la duqeeyay raggay ku sugnaa, laakiin dhimashadooda iyo sidoo kale geeridooda weli lama xaqiijinin. Sidoo kale duqeynta labaadne ilaha sirdoon waxay tilmaamayaan in duqeyntan lagu garaacay tuulo hoosagta Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa lagu baabi'iyey qalab cusub oo la sheegay kooxda Al-Shabaab inay ka helaan dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalanta oo muddooyinkii ugu dambeeyay lagu warramayay in xiriir wada shaqeyn uu dhex marayo Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ilahan waxay sheegayaan in banaanka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose lagu duqeeyay guri ay ku shirayeen hogaamiyaal Soomaali ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo shaaca laga qaaday in markaasi weeraro ay qaadaan ay qorsheynayeen, gaar ahaan kuwa ku wajahan gobolka Shabeellada Hoose. Xogaha la helay waxay sidoo kale sheegayaan in gobolka lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Buulo Fuulay ee gobolka Bay lagu duqeeyay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi tafaasiil dhammaystiran weli aan laga helin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli maalin ka hor afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo la hadlay warbaahinta isaga oo sheegay inay qaadayaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere sidoo kale maalin ka hor markii uu hadlayay waxa uu sheegay in dad walba ama cid walba oo gadatay guryaha danta guud ee Muqdisho aysan ku nabadgeli doonin oo iyagu ay bartilmaameedsan doonaan. Waxba Cali Dheere sheegay in kooxda Al-Shabaab ay yaqaanaan dhammaan dhulkii dadka shacabka laga barakiciyay, qof waliba oo degayna uusan nabad ku ahaan doonin, haddii uu ganacsi ka samaysan uusan ganacsigaasi ka shaqayn doonin. Waa sida uu Cali Dheere hadalka u dhigay. Duqeymahan waa kii ugu badnaa ee hal mar dowladda Soomaaliya sidan oo kale meelo kala duwan ay uga fulisay. Jubbada Hoose waa markaasi Shabeellada Hoose, sidoo kale meelo kamid ah gobolada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland meelo kamid ah ayaa si isku mid ah habeenkii xalay ah duqeymo looga fuliyay. Sidoo kale shalay kooxda Al-Shabaab waxay tababar usoo xireen rag ee ka tirsanaa dagaalyahanadooda. Tababarkaas xiritaankiisana waxaa ka qayb galay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, oo markaasi ilaa hadda aan la ogeyn halkay ahayd goobta tababarkaasi lagu soo xiriyay, laakiin waxay ahayd meel beera ah oo noqon karta ama Jubbooyinka ama Shabeellada Hoose midkood ayay noqon karaysaa marka loo eego sida dhulkaasi duuga uu ahaa iyo sidoo kale geedaha ka baxayay. Ma ahayn deegaanada Mudug ama Galguduud ama Baay ama Bakool, deegaanada sidaas oo kale ma ahayn. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kor oo dheeri ah halkan isku hay.